Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad course-keeni algebra. Waxaynu kusoo guda jirnay sida equationska loo soo dhiraandhiriyo ama formula aad haysatid formulakaas sida looga soo dhexbaxo. Qaybtii shanaad ayaynu bilaabnay, aan bilaabi doonaa cashirkan haddii waa la idmo. Marka qaybtan tusaalaha ugu horeyna haysano waa tusaalaha 13aad. Hore waxaan uga soo shaqeynaa 12 xabo. Marka waxaan uga shaqeyn doonaa tusaalaha 13aad, 14aad iyo 15aad ayaynu ku xallin doonaa cashirkan maantay. Waxayna yihiin kuwa aad iyo aad u adag ayay noqon doonaan. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad joojisid oo adiga mar walba isku daydid. Formuladan ayaan haysanaa ama equationkan. Waxaynu rabnaa r inaynu soo saarno. Micnaheedu wax kale haddaan idhaahdo, r is equal to ayaa laga doonayaa. Marka r-tan halkaas ayay dhex fadhidaa. Marka waddada ugu fudud marka maxay noqonaydaa? Marka waddada ugu fudud waxay noqonaydaa inaad ku wada furtid. Tusaalehaan maxaad leedahay? V is equal to 1 over 3 pi h square oo lagu dhuftay 3r minus, kadibna haddana ku dhufo mar labaad 3 pi h square times h y. Marka waxay noqonaydaa h cubic noqonaydaa. Times h haddaan idhaahdo, labadan h ayaa isku dhaceydo, h cubic noqonayda. Marka h cubic. Sidaas darteed marka waxaana laga doonaya waxay tahay waa r-tan. So intaan marka saan ku xalliyaa. Marka intaanan xallin horta, saddexdan iyo saddexdan waa isla baxdaa. So marka waxay noqonaydaa v is equal to pi h square r minus 1 over 3 pi h cubic. So 3dan haddaan rabo marka inaan baabi'iyo, seen ku baabi'inaa? Meel walba waa inaad 3 ku dhuftaa. Marka 3ga marka waxay ku dhaceydaa intaan oo dhan idilay ku dhaceydaa. Marka kana 3 ayaan ku dhufanaa, kana 3 ayaan ku dhufanaa. Marka kan 3giisa kan ayay isla bixi doonaan, laakiin 3ga halkan, 3 halkan kusoo hari doona. Maxaa yeelay 3gan haddaa ku furtay waxay noqon doontaa 3 pi h square ay noqon doontaa. Waa 3 v 3 pi h square r minus pi h cubic. Three-dan ayaan ku furayaa marka koowaad. That is why three-gaas halkaas ayay ka timid. Haddii aadan fahmin, ku fur marka koowaad. So marka maxay noqonaydaa? Marka maxaa marka cilladda? Cilladda waxay noqonaydaa qaybtan aan baabi'ino kow, waan halkaan aan usoo dirno, dhahno 3v plus pi h cubic waxay la mid tahay 3 pi h square r. Sidaas darteed marka 3 pi h square ayaa cilladaynugu ah. Maxaynu sameynayna? Meel walba ayaynu qaybinaynaa 3 pi h square. Markaan waxaanu qaybinaynaa 3 pi h square ayaynu qaybin doonaa. So intaan marka way isla baxday. Intaan marka meesha isla baxday, maxay marka r ku lamid tahay? R waxay ku lamid tahay 3v plus pi h cubic oo loo qaybshay 3 pi h square. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Ah, waan ogahay inay aad iyo aad u dhib badan tahay sida lagu soo saaray. Tusaalaheena 14aad waxaynu haysanaa formuladan ayaynu haysanaa physicska ah. So waxaynu rabnaa a ayaynu raadinaynaa. Marka sidaa ujeedid, marka eeda halkan ayay dhex taallaa. Maxaynu sameynaynaa marka? Waa inaad fikirtaa, qorshe dejisaa, plan dejisaa. Marka qorshaha marka qaabka u dejinaydaa? Marka horta ma kan oo idil miyaan ku hormarnaa mase waxaan ku hormarnaa kan waxay ku dhufsan? Kan ayaa inoo fudud aan ku hormarnaa. Waxaan leenahay h, maadaama intay plus wadato, minus ay noqonaya, v naught times t waxay lamid tahay half a t square class. Hadii intii way ka fududahan rajeynayaa. So maxaan xalinaa marka? Labadan ay ugu dhib badan oo hooseeya meel walba. Marka maxaan ku dhufanaa? Labo. Intaan sideeda u wada xirnaanay labay ku dhaceyda. Marka waxay noqonaysaa marka 2h minus v naught t waxay lamid tahay a t square class. A keligeed marka maxay lamid tahay? Marka saxanta meel walba t square classna u qaybinayaa. So waxay noqonaysaa a waxay lamid tahay 2 h minus v naught t.
oo loo qeybshay t square garaysan. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Hagaag, waxaynu soo gaarnay tusaalihii ugu dambeeyey cashirkan. Tusaalahan waxaan haysanaa equationkan, waxaan laga doonayaa a inaan soo saarno. Marka shaqadu way sii ballaaratay, shaqadu hee way sii ballaaratay. Eedaas ayaana laga doonaya. Marka hore waxaad isku daydaa inaad ku furtid two over nkan, kanna aad kan ku furtid. So midkeen hormarinaa? Kan gudaha aan hormarino. S waxay lamid tahay n over two bracket fur 2a plus n times d waa nd minus d. So hadda marka waxaan doonayaa, marka tan ayaan ku furi doonaa. Maxay noqon doontaa? S waxay lamid tahay n 2a oo loo wada qeybshay 2 plus n times n waxay noqonaysaa n square n d loo qeybiyo 2 minus n times d na waa nd loo qeybshay labo. So meeshaan marka labadan iyo labadan way isla baxday, laakiin labadan wax la baxaya ma jiro. Marka sidaas darteed marka s waxay la mid noqotay na plus n square n d minus n over two aan idhaahdo minus nd oo loo qeybsho labo. So labadan hooseeyaa marka inaan baabi'iyaa rabaa. Meel weliba laba ayaan ku dhufanaya. Marka meel weliba laba aan ku dhufanaya, marka waxaan kala jeedaa whole intaan laba ayaan ku dhufanaya. Laba marka koowaad marka inta ku dhufto maxay noqonaya? Marka waxay noqonaya 2s waxay lamid tahay 2 na. Labadan iyo labadan waa isla baxday, labadan iyo labadan waa isla baxday. Marka waxay noqonaya plus n square d minus nd. Waxaan rajeynaya inaa fahamto meeshaan saa ula jeedo. Marka so labadan marka waa wareejinaa, mid kasta waa wareejinaa. Maxaynu leenahay? 2s kan kusoo bilaabo minus n square d, kanna soo wareeji, muxuu ku imaanaa? Plus nd waxay lamid tahay 2na. Marka 2na markay tahay, marka meel marka maxaa laiga doonaya inaan u qaybiyo? 2n u qaybina waa saxan tahay. 2n u qaybi tan haddii ii deeqi karto balaan arko. 2n ayaan u qaybinaa. So 2n iyo 2n waa isla baxday. Sidaas darteed marka a waxay la mid tahay 2s minus n square d plus nd oo hool loo qeybshay 2n. Hagaag, waxaan maleynayaa baashu waa ay sii adkaatay, aad bay usii adkaataan filayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad isku daydid d is equal to inaad adiga formuladan kasoo saartid. Haddii aad kasoo saartid, waxay ka dhigan tahay aljabradaada waa powerful. Sidaas darteed physics dambena kuma celin doonto equationskooda manipulationka markaa sameynaydid. Waxaan rajeynaya cashirkeenigaan maanta inaad fahantay, insha Allah. See you.